Ma jeceshahay inuu Ilaahay kurbada kaa qaado? Ma jeceshahay inuu Ilaahay hamiga iyo walwalka kaa qaado? Ma jeceshahay inuu Ilaahay wax walba kuu fududeeyo? Ma jeceshahay inuu Ilaahay ku asturo adduun iyo aakharo? Ma jeceshahay wax kasta oo jeceshihid inuu Ilaahay ku siiyo, uu ku garab istaago? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa xadiid aada u qiimo badan oo ka sheekeynayo caawinaadda muslimiinta ay iscaawinayso, fadligay leedahay. Xadiidkaan raba inaan maanta idinla wadaago xadiid idinku cusub ma ahan, badideenna waa naqaanaa. Waxaa laga yaabaa inaan aqrisana Arbiciin Nawawiga ku jira, laakiin waxaan rabaa meelo ka mid a xoogo inaan xooga saaro oo aan kor istaago. Xadiidka waxaa wariyey Abu Hurayra radia Allahu canhu, Imaam Muslimne saxiixiisa ayuu ku soo saaray. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Allahu akbar! Qofkii qof muslin ah ka qaado, ka nafisiyo, ka feydo dhibaato haysatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka qaadaa culaas dhibaato ku dhici lahaa maalinta qiyaamo. Waman yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi ddunya waalaakhira. Qofkii qof muslin ah dhibaato haysatay u fududeeyo, meel uu wax ka filanaynin ayuu Ilaahay siina adduun iyo aakharo. Ilaahay adduunka arrimahaaga dhan wuu kuu fududaynaa, aakharane wuu kuu fududaynaa. Waman satara musliman satarahu Allahu fi ddunya waalaakhira. Qofkii qof muslim ceebtiisa asturo, dadka qaarkood waxay jecel yihiin ceebta iyo fadeexada. Ninka muxuu yidhi, muxuusaan ka wadi, ceebaan jirin iyo mid jirto banaankaa lasoo dhiga. Ma banaano, mana wanaagsano. Haddaa saa samaysan, Ilaahay ceebtaadu banaanka soo dhiga, laakiin haddaad dabooshid, Ilaahay ceebtaada adduun iyo tan aakharabo wuu kuu daboolaa. Walaalka haddaa ceebtiisa aragtid, ha fadeexaynini, dabool, tartiibna u waani.
Wallahu fi cawni alcabd
ما كان العبد أخيه.
في عون الله.
Inta u dambaysa.
Wallahu في عون wuu
إلهي العبد، addoonkan caawina.
ما كان ilaa
كان addoonkan uu ku jiro walaalkiisa inuu
caawinayo.
Macnaheeda qof kastoo walaalkiisa caawinaayo, bishaarayso, Ilaaha ku garab taagan wax kasta ka Qaadirka maalikil walba Adiga waxaa laga yaabaa
Macnaheeda qof muslim ku adigana ku caawinayo, garabkaaga mar kasto, kasta aad u baahan ka helaysid. Qaadirka wax walba. awooddaada inay yartahay, laakiin waa garab taagan tahay, waa jeceshahay, khayrkaaga jeceshahay, maadaam taagantihiid, awooddaada ku garab taagantihiid, Allah ayaa ku garab istaagaya.
maadaam garab aad qofka awooddaada Allah ayaa adiga ku garab istaagaya. Walaalayaal, xadiidka wuu dheeryahay, laakiin afartan qayb aan hadda sheegnay ayaan u baahannahay. Qofkii qof kurbad ka qaado, Ilaahay kurbadiisuu ka qaadaa. Qofkii qof dhibaataysan u fududeeyana, Ilaahay arrimihiisu u fududayna adduun iyo aakharo. Qofkii qof daboolo ama asturo, ceebtiisa asturan, adduun iyo aakharo Ilaahay ku astura. Qofkii qof walaalkiisa garab istaago, cown u noqdo, Allah ayaa garab istaagayo oo cown u noqonayo.